Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Halkani waa dhismaha waddada Caadda oo xilligan uu socdo dhismaha waddadaasi. Waxaana maanta kormeer indheindheyna ku tegay waddadani wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi Weheliyaan, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolku. Ujeedka socdaalka safarkani ayaa ahaa wargalka habsame socodka ay waddadu socoto, halka ay marayso, waxa dhiman iyo waxa qabsoomay. Waxaana waddadani kusoo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya maayarku mas-uuliyiinta shirkadaha isku lamaanay hirgelinaya dhismaha waddadani Caadda ee Bilan iyo sidoo kale Tayataran, oo ah shirkadaha hirgelinaya waddadani oo si xawliya u wada dhismaha waddadani, iyagoo sheegay in waddadani ay u dhisayaan si tayale sida looga bartay shirkadahani Tayataran iyo sidoo kale Bilan. Halkan waxaa ka socota shaqo xawliya oo golaha deegaanka ay maanta kormeerayna ay u bogeen habka iyo hanaanka ay waddadani u socoto. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha hirgelinaya waddadan oo faahfaahin ka bixiya waddadani iyo halka ay marayso.
Sidaan hore u ballan qaadayna, waxay socon doontaa shaqadani labada shirkadood ay wadaan, Bilan Construction iyo Tayataran, muddo 4 bilood ah. Laakiin iminka markaad eegto xawliga ay shaqada ku socoto, inaan kasoo degdegna ayaa laga yaabaa, waayo waxaan maraynaa kala badh iminka. Waa kilomitirkaan taagna, waa kilomitirkii 15aad. Waddadan waxay 33 kilomitir. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah 2 bilood gudahood inay hawsha inteeda badan 80% ay dhammaato. Maanta waxaan aada sharaf noo ah, waxaan soo booqday wafdi heer sare oo ka socda gobolka Gabiley, guddoomiyaha muxuu ahaa golaha deegaanka Cabdiamiin, maayarka iyo xildhibaano fara badan oo golaha ka tirsan. Marka aad baan ugu faraxsanahay booqashadan iyo shaqada wacan ee halkan ka socota. Aad baanad mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa in insha Allahu 2da bilooda soo socota, sidaan horeba u sheegay, 80% aan hawshaa dhammayn doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Labada shirkadood ee Bilan iyo Taran oo halka ka dhisaya waddada isku xidhaysa Caadda iyo Gabiley oo ay hawsheedu si fiican u socoto. Waxaan aad halkan uga mahad celinaynaa labadaa shirkadood ee waddadaa iska kaashaday dhismaheega oo si xawliya u wadaa hawsha dhismaha oo ay meel fiican marayso, oo ay ilaa Ceelginiiseed ilaa wadda ay soo garaaceen oo ay soo dhameeyeen. Intii kalena maanta aanu joogno Gees Dheere oo ciidii la dhigayo, annagoo golihii deegaanka oo dhammaystiran u wada soconna, soona kormeeraynay mashaariicda ka hirgelaysa gobolka Gabiley laga hirgelinayo oo ay waddadani ugu muhiimsan tahay. Waddadani oo wax weyn ka tari doonta isku socodka gaadiidka, dadka beeraleyda iyo dadka xoola dhaqatadaana wax weyn u tari doonta. Aad iyo aad baan waxaan halkan uga mahad celinayaa Baanka Horumarinta Afrika iyo hay-adda IGAD iyo Save the Children oo iyaguna ahaa, iyo wasaaradda jidadka iyo horumarinta waddooyinka Somaliland oo iyaduna qayb lixaadle ka qaadatay. Waxaan leeyahay hawshaasi si fiican bay nagu socotaa.
Raxiim, maanta waxaanu kormeer ugu soo baxnay wafdigan qiimaha badan ee uu maayarka degmadu hogaaminaya, xildhibaanada golaha deegaanka, inaanu soo eegno halka ay marayso waddadii Caadda. Run ahaana waddadii meel fiican bay maraysaa. Run ahaana warqad muxuu ahaa shirkaddan wadda ee Bilan iyo Tayataran si fiican bay shaqada u wadaan, meel fiicanna way maraysaa. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inay waddadani gaadho Agabar oo weliba dhaaftay xuduudka gobolka ay soo taabato. Meel fiicanna way maraysaa, waananu mahad celinaynaa shirkadda hawshan gacanta ku haysa.
Maanta runtii kormeerka iyagana wuxuu daaranaa inaannu soo kormeerno mashaariicaha ka socda gobolka Gabiley oo ay ugu muhiimsan tahay waddadan aynu joogno oo ah waddadii Caadda iyo Gabiley isku xidhaysay, oo ay fulinayso hay'adda Save the Children, ay iska kaashanayaan urur goboleedka IGAD iyo Baanka Horumarinta Afrika, oo waddo aad iyo aad gobolka runtii muhiim ugu ah, muddo dhoweyd la dhagax dhigay. Maantana aanu runtii kormeer ku nimi, balse aanu u dabagallo una hubinno habsami u socodka shaqada. Waxaan jeclahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celinno shirkadda qandaraaska qaadatay, shirkadaha qandaraaska qaatay ee Bilan iyo Taran, oo muddo iminka kooban oo afartameeye cishaa shaqada qabteen ay aad iyo aad u muuqato, oo aanaan filaynba runtii inay halkan aanu hadda joogno ay soo gaadhayaan.
Iyadoo ay tusaale u tahay inay iska xil saareen runtii shaqadaa socota. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waddadan runtii waa waddo muhiima oo isu socodka gobolka iyo waddamada jaarka iyo gobollada kala duwan ee Somalilandba runtii wax weyn ka tari doonta. Dadweynaha deegaankan waqooyiga ku nool oo ay adkayd siday ugu soo xidhmaan gobolkooda iyo waddanka intiisa kalena wax badan u fudaydin doonta. Waa idinka mahad celinaynaa runtii. Waxaanu jecelnahay inaan u mas-uuliyiinta ka socota hay'adda e iyo mas-uuliyiinta ka socota shirkadaha wadaaggaa ee fulinaya mashruucan aynu maanta joognay, waddada Caadda ilaa Gabiley, Bilan iyo Taran, dee qorfaha u jooga si ay u ilaaliyaan tayada iyo habsami socodka waddada. Sidoo kale waxaanu soo marnay xanaanada laga dhisaya Geesdheer ee shirkadda Omar International Company ay dhisaso, oonu iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayno. 10 cisho uun baynu ka joognaa maalintii aanu dhagax dhignay, maantana jiingasaarkii bay maraysaa, sida shirkaddu uga go'an tahay hawshaas.